Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isku soo baxaan dadyo aad u tiro badani. Sidoo kale suuqan amba sentarka ayaa waxaan ku weydiinay su'aalaha galabta: haddii baad noqon lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddel caynkee weeg ayaad ka samayn lahayd waddanka? Dhallinyaro aad u kala duwan iyo haldoorka bulshada qaybaheeda kala duwan oo xaggan kula kulannay ayaa waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan.
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Horta waddankeena waxaanoo wasaaradaal 27 wasaaradood maxay qabtaan? Waxaanoo wasaaradaama horta dareera saddex wasaaradood keliya ka soo reebi lahaa.
Waxaan samayn lahaa horta ajaanabigan bilaa sharciga ku jooga ee dadkii shaqada cidhiidhiga ku haya waan ka saari lahaa anugu.
Waddanka waxaan ka samayn lahaa isbeddel wanaagsanoo maalin kasta madaxtooyada waa rari lahaa. Maalin waxaan geen lahaa Awdal, oo maalin waxaan geen lahaa Berbera, maalin waxaan geen lahaa Ceerigaabo, maalin Burco, si meel waliba ay wax u hesho. Waayo iminka madaxtooyadan waxay waa Hargeysow.
Tallaabada ugu horreysa aan qaadi lahaa waxa weeyaan dadku waa in isku tusadaan. Waxaan samayn lahaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dadkii miyiga ka yimid dib u celin baan ku samayn lahaa. Dadka xoola dhaqatadaana waa la habayn lahaa. Waxa weeyaan in dadka xoola dhaqatadii la dhiirigeliyo iyo maxaan ku dhahdaa qaybna xaggii badaha loo dhiirigeliyo.
Magacaygu waa Xamse Khadar Dayb.
Su-aasha galabta waxayna oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland oo maanta lagu dooran lahaa aba mustaqbalkaba, sidee ayaad u bedeli lahayd waddanka?
Waddanka kolley horta wixii ka dhiman baan kusoo biirin lahaa. Yaa inkastoo nabad haysto, haddana waxyaabo fara badan way ka dhiman yihiin, garanaysaa.
Maxaa is leedahay way ka dhiman yihiin? Haddaad madaxweyne noqoto, jaaniska hesho, waa bedeli lahayd, adigu waa maxay?
Anigu waxaan kusoo biirin lahaa waddanka askarta horta, ma garanaysaa, ee ayaan aad u dhisi lahaa.
Ciidanka?
Haa.
Maxaa ka mid ah waxaad kusoo kordhin?
Ciidanka waa la farabadin lahaa. Aa, xuduudahana waa iska adkeyn oka.
Wax kaloo is leedahay waad ka qaban lahayd ma jirtaa?
Wax kaloo aan maanta isleeyahay ood ka qaban lahayd, wallahi ma garanay.
Way aad ba mahadsantahay. Iwa ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Khadar Axmed Ibraahim.
Way Khadar, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, maxaad bedeli lahayd? Isbeddel caynkee?
Waxaan bedeli lahaa, maxaa yeelay, dhallinyarta bilaa shaqada. Kow horta shaqa abuur baan u samayn lahaa. Waxaan kaloon iskuullada kusoo kordhin lahaa, maadaama nahay arday secondary dhigta, waxaan iskuullada waxa weye markii secondary-ga la joogo waa bilaa xirfad. Secondary-yadana waxaan kusoo kordhin lahaa in ardayda xirfad la siiyo, skills ay ku shaqaystaan. Hadhow markuu ardaygu 8 sano soo dhigto secondary, waxaan jeeday primary, 4 sano, maxay ahayd, secondary iyo jaamacad, uu bilaa isagoo bilaa xirfada markuu waxaasoo dhan soo barto, wuxuu noqonayaa isagoo bilaa xirfada markuu waxaasoo dhan soo dhammaysto arday bilaa shaqou noqonayaa. Marka waxaan kusoo kordhin lahaynaa horta aad iyo aad waan muhiimadda saar.
Waa ku soo dhaweynaya marka hore walaal, magacaaga?
Waan dhow walaal, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aar.
Waayahay, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkee baad waddanka ku samayn lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Haddaan ahaan lahaa madaxweynaha qaranka, Ilaahay baa i calfo, waan ka dhig kun fayo kun baa Ilaahay yidhi wadda waan noqon karaa. Laakiin waxaan samayn lahaa horta ajaanabigan bilaa sharciga ku jooga ee dadkii shaqada cidhiidhiga ku haya waan ka saari lahaa anugu, wixii aan sharci lahayn. Ta kale sirdoonka waan adkeyn lahaa, oo ciidamadan dharcadkaa ee sirdoonkaa baan adkeyn lahaa. Halkan wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka labadaa kelmadood, labadaa shaqun baan dee ka xoogga saari lahaa haddii Ilahay ka dhigo.
Iwa ku soo dhaweynaya marka hore, magacaaga?
Walaal Maxamed Muli Ismaaciil baa la dhahaa.
Waay, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkee baa ka samayn lahayd waddanka?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Horta waddankeena waxaanoo wasaaradaal 27 wasaaradood maxay qabtaan? Waxaanoo wasaaradaama horta dareera saddex wasaaradood keliya ka soo reebi lahaa: ta diintii awqaafta iyo mid wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaana dhallinyarada waddanka taaganta camal u sameeya, iyo wasaaradda maaliyadda dadka dhaqaalaha urursow, wasaaraddii biyaha. Hargeysa biyolaan baa loogu baktiya. Waa wasaaraddii biyaha ku leeyihin, maxay ka shaqaysaa? Waxaa la yaala waxay ka shaqaysaa ma jirto. Wasaaraddii xoolaha ku leeyihin, ma xoolaha Hargeysa jooga? Waxaa la yaala waxay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaasoo wasaaradaha horta inaad arbaabin lahaa gebigoodaba, saddexdaa wasaaradood, midna dhallinyarada, midna maaliyadda, midna diinta iyo awqaafta, saddexdaas baa inaad ka soo reebi lahaa. Madaxweynahan waxaan kula talin lahaa iminka dalka jooga, waxaanoo wasaaradaaye, waxaan ku idhi waxaanoo ragi joogaan, saddex wasaaradood ku soo koob baan odhan lahaa, ama de aniga la taliya wasaaradaha iga dhigaan wax kuu sheegay baan odhan lahaa.
Gurisa ku soo dhaweynaya, kusoo dhaw Haldoor TV, magacaaga sax?
Walaal waan ku dhowahay, magacayga waxa weeye Caafitaan Maxamed Nuur.
Cabdifataax Oga, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkee baad ka samayn lahayd?
Haddaan noqon lahaa madaxweynaha Somaliland, lacag laba haddii ay dhacdo, waxyaabo badan baan kusoo kordhin lahaa. Waxyaabo badan aan kusoo kordhin lahaa waxaa ka mid ahaa dhinacyo badan baan ka dhisi lahaa, hadday tahay tiknolojiyadda, hadday tahay in la iska saaro tusaale kale qabyaaladii oo la tirtiro kale, hadday tahay tusaale kale waxaan samayn lahaa wax kaloo waxaan samayn lahaa akaademiyad, tusaale kale ciyaaraha waxaasoo kale ah. Waxaan samayn lahaa ilaa 3000 oo akaademiyad baan samayn lahaa. Akaademiyadaas waxaan samayn lahaa si professional aan u samayn lahaa macallimiin yacni tababarta, kuwaasi caalamka u suuq geyn lahaa. Caalamka markaan u suuq geeyo, waxaan samayn lahaa haddana teknolojiyadda, waxaan samayn lahaa injineero yacni teknolojiyadoo dadka ku soo kordhiya, warshadii ku soo kordhiya. Waxaan samayn lahaa boqolaal warshado. Haddii imika 100 warshadoo keeta la helo, adduunaha waxay soo saari lahayn ikhtiraac bay samayn lahayn. Markaa inventionka ay samayn lahaa, ikhtiraaca ay samayn lahaa, adduuni wuxuu dee wuxuuna siin lahaa tusaale kale wuxuuna siin lahaa inuu aqoonsado. Dee aqoonsigii wax meel iska yeela maa. Aqoonsigii waxa weeye maxaad haysataa weeyaan, maxaa tahay adigu, maxaad dee tusaale ahaan kale ku aqoonsano. Maanta dalka dad Maraykan tiraahdo ma ay aqoonsado ama dalka tiraahdo ay aqoonsado, dee qaramada waxay ku leedahay maxaad ugu soo kordhinaysaa, maxaad adduuniga ku soo kordhisay? Wax alaala wax dee ku soo kordhin ma yaallo. Hadal ma baahin, hadal ma waxa loo baahan yahay activity baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Marka waxaan samayn lahaa horta dhinaca teknolojiyadda waan ka dhisi lahaa, hadday tahay ciyaarahaas oo kale waan ka dhisi lahaa, hadday tahay in dee meeshii ka baxo qabyaaladii meesha waan ka saari lahaa. Waxaan samayn lahaa in tusaale ahaan kale dee waxa la qabsado, combination la sameeyo, intaasaan samayn lahaa marka.
Waan ku soo dhaweynaya walaa, magacaaga saddexan?
Walaal waa dhow, Cabdiraxmaan Maxamuud Farax baa la yidhaha.
Way Cabdiraxmaan, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: haddaad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel noocee ah ayaad ka samayn lahayd waddankeena?
Waddanka waxaan ka samayn lahaa isbeddel wanaagsanoo maalin kasta madaxtooyada waa rari lahaa. Maalin waxaan geen lahaa Awdal, oo maalin waxaan geen lahaa Berbera, maalin waxaan geen lahaa Ceerigaabo, maalin Burco, si meel waliba ay wax u hesho. Waayo iminka madaxtooyadan waxay waa Hargeysown, maalinba meel baan geen lahaa. Gobolkii Sanaag aan ka imay, magaaladii Ceerigaabona, gobolka Sanaag kolle dadku ma wada yaqaanin baan u malaynaya. Gobolka waa dekaduu leeyahay, xeebuu leeyahay, beeruu leeyahay, sidoo kale dhul xoola daaqsinana buu leeyahay. Dhulkaana waa ballaadhin lahaa, beeraha, dekedaha, dhulka wax soo saarka le o dhan waa ballaadhin lahaa, dowladdana waa dhisi lahaa. Lacagta meesha talna waa iska ilaalin lahaa. Oo wasiirka maaliyadda lama saaxiibeen, baanka lama saaxiibeen, baloodhada dad kuma qabsadeen, guryaha kuma qabsadeen. Intaasoo dhan way ga nabadgela, dowladdana waa dhisi lahaa.
Wuu ku soo dhaweynayaa marka hore, magacaaga saddex?
Aad baan magacayga Sultaan Cabdinaasir Xuseen Jaamac ina Word Horos baa laygu naanaysay. Word Horos, faraskii dabaysa, waa naanaystii aabbahay.
Waayahay, waxa su-aasha galabta waxayna oranaysaa: maxay haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel cankeeg baad waddanka samayn lahayd?
Tallaabada ugu horreysa aan qaadi lahaa waxa weeyaan dadku waa in isku tashadaan. Waxaan samayn lahaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dadkii miyiga ka yimid dib u celin baan ku samayn lahaa. Dadka xoola dhaqatada ana waa la habayn lahaa. Waxa weeyaan in dadka xoola dhaqatadii la dhiirigeliyo iyo maxaan ku dhahdaa qaybna xaggii badaha loo dhiirigeliyo, dadkii beeraleyda ahaydna la dhiirigeliyo oo dadkii la jiheeyo. Jihayn baan samayn lahaa. Dadkan isdhex yaacaya ma xoola dhaqatadii suuqa joogay dib habeen baa lagu samayn lahaa. Dadkii soo miyiga ka soo qaxaya waa in noloshu miyi bay ku dhisantay, dib baan u celin lahaa, xoolana waan u samayn lahaa. Ta labaad, beeraleydana waan dhiirigelin lahaa. Qaybta kalluumaysiga, saddexdaa qaybood baan ayaan dhiirigelin lahaa. Qaybta afraadna kalluumaysigaan dhiirigelin lahaa. Dadka waxaan samayn lahaa, dalku waa dal dihin, dalku wuu foolanaya, dalkan ka foolan lahaa, dadkan wax qabsan lahaa. Waxa weeyaan waxaan maqashay dal barwaaqa iyo dad ka baahan. Nin baa waxaa laga hayaa intuu warasaa ayuu odhan jiray waan gaatoonay, markaasuu odhan jiray ma arko. Marka dalkeenna nimcaa taalla, dadkeenna waxaan odhan lahaa cirka ha eegina, dhulkan ku foorarin lahaa, dal inay wax la soo baxaan oo dalkeenna ay horumar laga sameeyo, taasaan xoogga saari lahaa.
Way aad ba mahadsan. Waa ku soo dhaweynaya marka hore, magacaaga saddexaad?
Dee waa magacayga horta Xasan Qarni baabaan caan ku ahayo, qarnigaa u dhaafi maayo, waanan dhowahay.
Naanaystaada Qarni?
Ha, Qarni haa.
Hay, su-aashan hadda hore ugu soconno waxay ka oranaysaa: haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad waddanka samayn lahayd?
Haddaan madaxweyne noqon lahaa Haddaan madaxweynaha Somaliland noqon lahaa, horta waxaan noqon lahaa Cumar binu Khadaabka waddanka maanta.
Somaliland.
Shareecada islaamkaan ku xukumi lahaa, shareecada islaamka ayaan horta ku xukumi lahaa dalka. Wixii awooddayda, wixii cadaadis ugu yimaadaan u taag waayana ile waa dadka imika waxaan ku idhi meel marayo oo waxa weeyaan may la qabsane oo shacabka wixii maaragtay dumarka iyo inta jilicsan iyo danyarta iyo waxaasoo dhan horta waxay wada doonayaan in shareecada islaamka lagu xukumo.
Tujaartuna waxay doonayaan in dalku waa dimuqraadiyad iyo siyaasiyiintu ay meelaha ka qaylqayliyaan bay doonayaan. Marka anoo dadkaa kaashanaya horta diinta islaamkaan ku xukumi lahaa. Waa talabaadee, Soomaaliyana xidhiidhkaan u jari lahaa. Soomaaliya xidhiidhkaan u jari lahaa. Markaan saa u qabsada baan ayaan odhan lahaa inoo soo xidh xuduudda. Waa ta saddexa iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana xidhiidhkaan markiiba u jari lahaa. 100kayga maalmood waxqabadkayga ayaan ku dari lahaaba. Laba ma iga haysaa dee. Waxaan samayn lahaa Carabtana waan ku xidhmi lahaa. Carabta waan ku xidhmi lahaa. Oo waxa weeyaan Carabtu in waka saddex ma iga haysaa? In dee waxaan samayn lahaa horta kamaan fakerin oo dee madaxweynaad noqonaysaa imikadan ismaan lahayn. Kowdhe. Oo waxaan imika waxaan xildhibaan baarlamaan iyo waxbaan iyo wasiiriyo waxbaan ka fakeray. Imika dad odhan lahayd wasiiradad waxaad samayn lahayd. Markiiba saasaan kuugu sheeg sheegi lahaa, wasaaradda waxaasaan ka bedeli lahaa, kaasaan ka bedeli lahaa. Xildhibaan maxaad noqon lahayd, sharcigaasaan wadi lahaa, kaasaan wadi lahaa. Laakiin dee madaxweynaha imika kamaan fakeray.
Magacaygu markii gudubeysa waxaa Shaafici Ibraahim Cilmi Askar.
Markii kugu dambeysay?
Markii ugu dambeysay halkaas waa.
Waayahay, su-aasheena hore ugu soconaa waxay ku oranaysaa haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad waddanka samayn lahayd?
Aad baan u salaamaya Haldoor iyo bulshada meesha taagan. Hadalka waxaa la qofku haddaan run ka sheegin wax kale ka sheega. Su-aashaad waxay ku saabsan tahay haddaad madaxweyne noqoto maxaad qaban lahayd? Wax alleyaala waxaan qabta maan kartay. Muhiimaddu haddaad runta sheegi weydo waxba sax maa. Qofku wuxuu wax qaban karaa marka uu haysto bulsho dee la socota. Madaxweyne Muuse, madaxweyne Ciro imika jooga, Cigaal, dib u wada raac taariikhda. Mid kasta mushkiladda Ciro imika shalay Muuse wixii haysta waad arkaysa. Qabyaalad iyo xin iyo balaayo iyo dan munaafaqad. Cirana imika waxa haysta waad arkay miidiya wax ka socda. Markaa qofku marka uu bulsho haysto, dowladaha horumaraya Afrika eeg. Dadkoodaa dhisan sida Ruwanda, Botswana, Tanzania, dowladaha dadkooda ay wanaagsan yihiin ayaabaa dee wax la qaban karaa. Laakiin bulshadina horta wanaag ma ogosha, ma ogolo wanaag. Waxaan aaminsanay imika Cirra soo kaa maaha, Muusena isagoo buu ka horreeyey. Hadday shidaal keenaan ama aqoonsi bulshadina aanay yeesheen iyadoo ku xumaynaysa qabyaaladu ka jeeda. Marka wax alleyaalo waxaan doon iska qayli lahaa maxaa qaban lahaa?
Marka hore ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Xayaad Axmed Xuseen.
Xayaada, haddii lagu dhahdo mustaqbalka maxaad noqon lahayd aba kuu qorshaysan?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad. Iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
5.
5 baa tahay?
Haa.
Waay, iskuulkaa dhigataa?
Sheekh Muse Ducaale.
Waayahay, macallimantaadii macallimada si gaara u xusuusaa ma jiraan?
Yaa.
Maxaa ka mid a macallimiin soo baray wax?
Waxaa ka mid ah Weris iyo Ubax.
Waay, qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Jiskeed maraysaa?
Jiska lixaad.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kalebta waxay ka oranaysaa haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad waddankeena ka samayn lahayd?
Haddaan jaanis u heli lahaa madaxweynaha Somaliland, waxaan samayn lahaa isbeddeladan samayn lahaa saddex bay ahaan lahaayeen. Horta waxbarashadan free ka dhigi lahaa oo dalka waxaan ku soo kordhin lahaa kuliyado waxbarasho oo weliba tan xirfadaha xagga tiknolojiyadda. Intaa waxa dhallinyaro maanta halkaa taagana bilaa camalkaana xirfadahaasaan gelin lahaa, waxbarashada freega ayaan gelin lahaa. Wixii waxbarashada qaadan waayena askar baan qori lahaa, gebigooda askar baan ka dhigi lahaa. Cuntadana free baan ka dhigi lahaa si ay masaakiinta dalka ku noolee danyartii ay inta aan joogo ay u dhergaan. Iyagana free baan ka dhigi lahaayoo aqallo wanaagsan iyo meel wanaagsan ay seexdaan ayaabaan aynu samayn lahaa. Waxa kalaan samayn lahaa, dhallinyaradana waan raafi lahaa saan sheegay, wax waxbarta oo xirfadaha tiknolojiyadda barta oo dalka aqoon iyo wax ku soo kordhiya ayaan ka dhigi lahaa. Wixii intaa diidaan arkay inay waxbarashada gaabis ka yihiinna gebigooda askar baan qori lahaa.
Su-aasha galabta waxay naaranta haddaad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad ka samayn lahayd waddanka?
Wallaahi horta isbeddeleed baan samayn lahaa. Dhalinyarta bilcamalka shaqaa u samayn lahaa, ma garanaysaa? Laba qodob baan samayn lahaa: caafimaadka iyo waxbarashada tayada aad baan soo qaadi lahaa. Koley dee dheertuna qabyaalad bay ka shakeysan, ma garanaysaa? Horta qabyaaladda ka mamnuuci lahaa, maca odaygaal macal ma ka mamnuuci lahaa qabyaaladda. Hablaha banaanka soo shaqnaya kuma ogolaadeen. Qaadka waan ka mamnuuci lahaaba, qaadka mamnuuci lahaa. 7da fidnimada nin walba gurigiisa wuu joogaa. Shanta galmaba bandi waa saari lahaaba, bandi waxma soo gala, wax kama baxayaaba, bandi waa saari lahaa wakaa.
Way, aad baad mahadsan. Ku soo dhaweynaya marka hore, magacaasta?
Magacayga walaal waa Sakariya Faadaal.
Waa su-aasha galabta waxay ka oranaysaa haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad samayn lahayd?
Aduu isbeddel badan baan samayn lahaa. Dhalinyarta nimka tahriibaysa shaqa la'aan iyo camal la'aan bay uga tahriibayaan dhulkoodii maaha. Markaa shaqaan u samayn lahaa camal dee ileen waxay tahriibkan ku iloobaanay ku maariroobaan baa loo samayn lahaa. Yaa markaa imka camal badan kama jiro dhulkeennii, shaqo badan kama jirto, saa darteed tahriibkii dhalinyarteenni waa tan ku dhammaatay. Marka hadday shaqa dhulkooda ka helayaan, camal badan ay ka helayaan, dee tahriibka waa iska iloobi lahaayeen. Halkaasaan kaga baxaya anigu.
Way, marka hore ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Aad iyo aad baa soo dhowaa.
Magacaaga?
Magacayga Cabdixakiim Birar.
Laakiin su-aasha kale waxayna oranaysaa, haddii la noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg?
Ma anigu haddaaban madaxweynaha ku socdaayo iminkaan qorsheenaya.
Maxaad isbeddel caynkeeg baad samayn lahayd?
Dee markaan meesha tago horta, laakiin dan waa si qayli lahaa dadka gebigooda yaa iska qaylo ma odhan lahaa. Waxqabadkayga ugu horreyn lahaa midaasaan rajayn lahaa iyo badda iyo meelahaas.
Oo ku soo dhaweynaya wala, marka hore magacaaga?
Walow magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Daawud.
Cabdirasaaq, su-aasha galabta waxayna oranaysaa, haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad waddankeena ka samayn lahayd?
Anuu isbeddel kolley halku kolley dee isbeddelku halku madaxweyne hore sii dhigo ayuunba ka saaba qaadi lahaa oo dunida maanta hormartay sida reer galbeedka ama waddamadan Yurubta imika loo tahriibaya, dadku tahriibayaan, madaxweyne walba halkuu sii dhigoon baa laga saaba qaada. Laakiin kuwa Afrikaantu wixiiba dib u burburinaysaa oo arba iyagu odhanaya waxbaan sameynaa, intiina dee saacaddii ka gaadhaysaa. Marka dee waddanka horumar ballaaran baan siin lahaa.
Walaal, waan dhowahay. TV-gana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Magaca waa Maxamed Cabdi Xuseen.
Waayo, su-aasha galabta waxayna oranaysaa, haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad waddankeena ka samayn lahayd?
Me wallaahi isbeddel badan baan ka samayn lahaa. Dee madaxweyne kastaana meel buu soo gaadhsiiyaa, meeshaasumaan kasii anba qaadi lahaa, meel fiicanna waan gaadhsiin lahaa. Sidoo kale dee qabyaaladan iyo waxaan dib u dhiga inoo dhigaya na iyadana waan la dagaalami lahaa, oo dhallinyartoo kale waxaan u samayn lahaa xirfadoo kale, shaqo abuuroo kale, si ayna ma garanaysa ayna qabyaaladii intay meel meherada fadhiistaan ayna uga sheekeen. Iyagaan mashquulin lahaa dadka, iyagaan kala wada mashquulin lahaa, mid walba hawshiisaan u diri lahaa. Marka saas baan u horumarin lahaa.
Magacaygu waa Cabdikhadar Rashiid Xuseen.
Waayo, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad ku samayn lahayd waddanka?
Haddaan noqon lahaa lacala madaxweynaha Somaliland, waxaan waddanka ka bedeli lahaa, waxaan keeni lahaa warshado iyo dhulkana waxaan ka dhigi lahaa dhul beereed, dhallinyartana waan shaqo gelin lahaa lacalla haddaan noqdo. Horumada waan raafi lahaa kawdhe. Waddanku wuxuu u baahan yahay in warshada la keeno oo dadka warshada dadka la shaqaalaysiiyo, dhallinyarada, dhulkana la beerto, nabaddana la dhowrto. Intaasaan ka bedeli lahaa.
Maxamed Cali.
Waayo, su-aasha galabta waxayna oranaysaa, haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkee ba ka samayn lahayd waddankeena?
Kolley dhallinyarada meesha joogta shaqaalo badan baa sii lahaa oo shaqaalaysiilaa si u dhan yihiin. Adigna dee shaqa yar kugu saabsan baa ku sii lahaa. Inta wax dhaamo waa siiyeen kolaa kaa dhiga madaxnimada waxun baa ku sii lahaa kolley.
Wala waan ku soo dhaweynaya, marka hore magacaaga?
Magacayga walaa Sacab Saaq Ibraahim, ku dhawaa jannada.
Walaal, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, haddaad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baa ka samayn lahayd waddanka?
Horta isbeddelkaan ka samayn lahaa dee wuu kala duwanaanayaa. Mana odhanayo dee qof walba shaqaan siinaya, iyadoo ay ku xidhan tahay qof walba wuxuu bartay iyo tacliinta heer ku gaadhsan yahay. Waxa koowaad anu aan samayn lahaa waxa weeye, waxaa jira manhaj ay dowladdu soo saarto. Manhajkaa qofku 12 sano wax ku bartaa, jaamacaddu kaga baxayaa, hadhow toole waxa laga yaabaa inuu guriga hooyadii ku noqdo. Waynoot iyadoo ay shaqadii maanta noqotay ama dowladda noqotay inaan nin reer hebela soo geliyo oon booska keeno. Marka maadaama ay shaqadii saas noqotay, adlastii haddaa maanta madaxweyne noqdo, waxaan qof walba aan keeni lahaa, ii sheeg, qof walba meeqaamka wax ku bartay iyo halkii ay gaadhsan tahay wuxuu bartay. Waxaan kaloo ku dari lahaa dastuurka, ii sheeg, manhajka waxaan ku dari lahaa xifrad, waayo maanta waxaa ka dhalinyaro taagan, qof walba xifrad buu baahan yahay ku shaqo tago, qof walba bilaa camal buu yahay, waana tay naga dhiman. Maanta qof xifrad bartay oo bilaa shaqo noqon karaa, fikrad ahaan aan aaminsanahay, ma shaqo ma waayi karo, laakiin qof walba waxaan xifrad baan ku dari lahaa manhajka Somaliland.
Waxaa kaloo jira wax internal iyo external la dhahdo oo waddanku leeyahay. Innaga maanta wax inugu badan internalka inugu badan, waayo wiina waxa ay sheegeen waddankeenna aad bay dad waddamada kale wax u soo dhoofiyaan. Marka taa qudheedana bedeli lahaa oo externalkan badi lahaa waxa innaga inaga baxaya, maadaama ay ii sheeg aynu ka helina dhaqaale isku filan oo waddankeenu isku filaan karayo, taasaan kusoo kordhin lahaa.
Aad baa mahadsan. Igu soo dhaweynaya marka hore magacaaga saddex.
Walaal, Maxamed Muli Ismaaciil baa la dhahaa.
Waay, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baa ka samayn lahayd waddanka?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Horta waddankeena waxaanoo wasaaradaal 27 wasaaradood maxay qabtaan? Waxaanoo wasaaradaama horta dareera saddex wasaaradood keliya ka soo reebi lahabaa: ta diintii, awqaafta iyo mid wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaana dhallinyarada iyo waddanka taagan dee camal u sameeya, iyo wasaaradda maaliyadda dadka dhaqaalaha urursow, wasaaraddii biyaha. Hargeysa biyalaan baa loogu baktiya. Waa wasaaraddii biyahay ku leeyihin, maxay ka shaqaysaa? Waxaa la yaala waxay ka shaqaysaa ma jirto. Wasaaraddii xoolahay ku leeyihin, ma xoolaha Hargeysa jooga? Waxaa la yaala waxay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaasoo wasaaradaha horta inaad arbaabin lahaa gebigoodaba, saddexdaa wasaaradood, midna dhallinyarada, midna maaliyadda, midna diinta iyo awqaafta, saddexdaas baa inaad ka soo reebi lahaa. Madaxweynahan waxaan kula talin lahaa imanka dalka jooga, waxaanoo wasaaradaaye waxaan ku idhi waxaanoo ragi joogaan, saddex wasaaradood ku soo koob baan odhan lahaa, ama de aniga la taliya wasaaradaha iga dhigaan wax kuu sheegay baan odhan lahaa.
Aad Dhaweynaya marka hore magacaaga saddex.
War magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen.
Waayo Cabdiraxmaan, su-aasha galabta waxayna oranaysaa haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, isbeddel caynkeeg baad ka samayn lahayd waddanka?
Horta waxaa la inaad riyootid waxaa ka horreeya inaad seexatid. Inaad horta su-aashaada weydiiso waa su-aal lacalaaya, su-aashaa lacalaayana de markaa qofku ma garanaysaa yimaado soo sharaxo, markaas su-aashaa ka jawaabi karaya.
Huda Axmed Xasan, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.